بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 154aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad, wuxuu ku egyahay aayadda 37aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay nidaamkii horuu la socda Nabiyullaahi Aadam ayaa la leeyahay war caruurtiisii, caruurtii Nebi Aadam, annagaana lala hadlayaa. Ziinadiina iyo quruxdiina qaata baa layidhi, meel kasta masjid iyo meel kasta oo salaad ku tukanaysaanba. Sidoo kale Ilaahay yaa xarimay buu hi Ilaahay ziinadii Ilaahay addoomihiisa u soo saaray iyo raashinkii tayibaadka ahaa Alla ku arsaaqay yaa xarimay oo xarimi karaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu amraa subxaana wa tacaala fawaaxishta ayuu diidaa, ma amre, Ilaahay waa reebaa fawaaxishta iyo xumaanta alla reebaa, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba, waxyaabaha xunxun iyo dunuubta xunxun. Qolo walba oo gaalo ah waktigii Ilaahay halaagooda ugu talagalay markii la gaaro dib loo dhigi maayo saacad, dibna lana soo horumarin maayo. Ilmo Nebi Aadamow, mar kale waxaa la yidhi hadday idin yimaadaan rusul xaggayga ka socoto oo idinka idinka mid a bani aadam ah, ruuxii raacana labada daaroodba waa liibaanayaa, dhib arki maayo. Gaalada diiday aayaadka Ilaahay iska weynaysiisana cadaab Ilaahay ma ogey oo ay ku waarayaan daa'im ah, wax kale abaalgud kale ma leh. Yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi ruuxa Ilaahay ku been abuurtay ama aayaadkiisii beeniyey, axad ka dulmi badana ma jiro wey. Nidaamkaas ayuu marka dambena runtii marka qiyaamaha lasoo joojiyo ayaa la weydiinaya malaa'igta su-aalaysa, awo wixii aada isku haleynayseen? Markaasay leeyihin way naga lumeen, goor aan way ictiraafayaan, goor aan ictiraaf waxba taraynin. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa banii aadama, ilma nebi Aadamow, khuduu qaata baa Ilaahay yidhi, ziinatakum, quruxdiina qaata, dharka wanaagsan qaata oo muxuu ahaa xaragooda baa Ilaahay yidhi, cinda kulli masjidin, masjid waliba markaad salaada ku tukanaysaan aada u kacaysaan, iyo tawaafka iyo ictikaafka iyo meel kasta oo salaada lagu tukanayo, dhar wanaagsan oo quruxsan u qaata baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay la hor istaaga dhar wanaagsan. Wa kuluu cuna baa Ilaahay yidhi, washrabuu caba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Raashinkii Ilaahay idin xalaaleeyey cuna oo caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadgudub ha samaynina oo raashinkii xalaasha ahaa caloosha ha ka badinin oo ha iska dadabageenina, cudurray keenayaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Raashinka xalaasha ah haddaad iska badiso cudurrada meelahay ka dhashaan bay ka mid tahay, oo aayaddan qeybteeda dambaaban ayaa caafimaadkiiba Ilaahay kusoo koobay subxaana wa tacaala. Haddaadan raashinkaaga iyo sharaabkaaga haddaad koontaroosho oo aadan iska badinin, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ahaa, saddex loo qaybiyo caloosha, meelna raashinka loogu talagalay loo qaybiyo, meelna sharaabka, meelna neefta, weligaa dhibaato inta badan arki maysid. Laakiin xadiid kale wuxuu aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi in nebi Aadam, ilmo nebi Aadam, weel ay buuxiyaan oo calooshooda ka shar badan ma jirta buu yidhi. Cuduradoo dhan caloosha raashinkii hore oo aan ka bixin caloosha mid kale laga dabageeyey, mid kale laga dabageeyey, kaasa ayay dhibaatada ka dhalataa sida badan. Aayaddana waxay kusoo degtay yidhahdaan culimada qaar ka mid a gaaladii dhawaaf tawaafi jirtay Kacbada iyagoo qaaqaawan, tii bay ka hadlay ayay kusoo degtay bay yidhaahdeen. Raggana isagoo qaaqaawan bay maalintii tawaafi jireen, dumarkana habeenkii iyagoo qaaqaawan bay tawaafi jireen. Kii qoladii hesha mare ay mathalan aan iibsato oo nadiif ah cusub, ama reer Maka mid ay ka caariyeysato, dumarka hadday helaana way qaadan jireen, hadday waayaana qaawaniday ku tawaafi jireen. Markaasay ku heesi jireen, weliba waxay ku heesi jireen: alyawma yabdu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu famaa ujiizuhu. Maanta alaabtii way muuqataa bar ka mid ah ama kulligeedba way muuqataa, siday u muuqatana dadka ugu wada banayn maayo, u banayn maayo, ogaadaba, yani si sahlan lagu heli maayo, saasay ku gabyi jireen iyagoo qaaqaawan. Marka tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa rasuul Allahi Maxamedow, man waa kuma xarama axadka xaarameeyey ziinat Allaahi, quruxdii Ilaahay uu u soo saaray addoomihiisii, allatii quruxdii oo waa dharkiya.
Akhraja Ilaahay uu soo saaray licibaadihi, addoomihiisu Alla uu usoo saaray subxaana wa tacaala. Addoommaha Ilaahay dharka uu usoo saaray oo Alla uu u abuuray, cidda xaaramaysa waa ayabaa Ilaahay yidhi? Waa kuwan dhar ee iyagoo qaqaawan Kacbada tawaafaya. Qaala tacaala, Alla ma jiro wey, waa dulmi waxan ay samaynayaan iyo xumaan wey iyo macaasi. Waalayibaati, qul man xarama alطayibaat, waxwa wanaagsan ee ma'kuulaadka ah, waxa la cuno iyo waxa la cabo, yaa xaaraamiyey oo min arisqi, arsaaqada Ilaahay ka mid ah? Waa kuwa xoolahooda qaybiyey oo qaarna asnaamta siiyey, qaarna iyagaa siiyey, qaarna Ilaahay baa le yidhaahey, qaarna walba qolaba meel ay ku sheegeen. Tayibaadkii Ilaahay u xalaaleeyey oo wanaagsanaa oo jirka anfacayay yaa xaaramayn karaba Ilahay yidhi, yaa xaarameeyey? Qul waxaa tiri ficlan iyagaa xaarameeyey oo ayaa lala hadlayaa gaaladii. Qul waxaad tidhahdaa, rasuulka Ilaahay doortayow, hiya ziinada iyo quruxda iyo dharka wanaagsan iyo tayibaadkan arsaaqada ah, liladiina kuwii baa loogu talagalay aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, filxayaati dunyaa, adduunyada iyo ayagaa loo soo saaray, maca mushaarakatihim, maca mushaarakati lkufaari, iyagoo gaaladana ay la cunayso, laakiin asal ahaan Ilaahay wuxuu u soo saaray oo ku karaameeyey dadka mu'miniinta ah. Khaalisatan xaal ay tahay mid u gaar ah yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaarana mu'miniintay u khaas tahay dayibaadkan iyo dharkan wanaagsan iyo arsaaqadan wanaagsan mu'miniintay maalinta qiyaamaha u khaas tahay. Gaalada laakiin arki maayaan. Kadaalika sidaan usoo caddaynay xalaasha iyo xaaraamta iyo aayaadka Ilaahay, sidaan usoo caddaynay oo kale hore, sidaan hore ugu soo caddaynay ayuun baana nufasilu u caddaynaynaa al aayaati, aayaadka Ilaahay u caddaynayna baa Ilaahay yidhi, liqowmin yaclamuuna, dad wax garanayo oo aayaadka ka faa'iidaysanayo ku intifaacayo, kaasaan u caddaynayna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiy alfawaaxish. Waxay iyaga xaarameeyeen xaaraam ma ahe, way iska hadleene, laakiin waxa Ilaahay xaarameeyey baa aayaddan baa Alla ku sheegaya afar ka mid ah, afar qaybood. Qul waxaad tidhahdaa inamaa xarama, wuxuu un xarimay rabbii, rabbigay wuxuu xaaraam ka dhigay alfawaaxisha, macaasida iyo waxyaabaha xunxun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn, ay zinada ka mid tahay ee ugu horreyso. Maa dahara minha, waxa muuqda oo macaasida xunxun ah ayuu Ilaahay xaarameeyey, iyo wamaa batana, waxa qarsoon oo sirta loo si hoose loo sameeyo, labadaba Ilaahay waa xaarameeyey subxaanahu wa tacaala. Waalithma, dembigana Ilaahay waa xaarameeyey. Dembiga ithm waxaa la yidhahdaa ruuxa dembiga uu sameeyey asaga naftiisa un ku eg ee aan dad kale u gudbaynin, kaasaa la yidhahdaa ithmiga. Waalbagya, gardarrada iyo dulmigana Ilaahay waa reebay, bigayri alxaqi, xaq la-aan la dulmiyo. Dulmigaas bagyigana wuxuu u gudbayaa dadka u gudbayaa, naftooda iyo maalkooda iyo xurmadooda iyo ixtira, yani cirdigooda iyo karaamadooda ayuu u gudbayaa. Bagyiga xadgudub weeye. Intuba Ilaahay waa xaarameeyey, dembiga ruuxa ku eg iyo dunuubta gudubta ee dadka kale lagu xadgudbo, intuba Ilaahay waa reebay. Wa an tushrikuu, Ilaahay wuxuu reebay oo xaarameeyey an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan, billaahi Ilaahay, maa shay Ilaahay inaad la wadaajisaan ood ugu shariig yeeshaan, lam yunazil, aanu soo dejinin, bihi maagaas, sultaanan, xujo lagu caabudo Ilaahay aanu usoo dejinin subxaana wa tacaala. Kaasuu Ilaahay mamnuucay subxaana wa tacaala. Wa an taquuluu, Ilaahay wuxuu xarimay oo mamnuucay an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn inaad tidhaahdaana ood ku sheegtaana, asmaa'diisa aad beddeshaan, afcaashiisa oo Ilaahay baa sida aad ku sheegteen si aanu Ilaahay isku sheegin, afcaashiisa aad beddeshaan, tilmaan sifaadkiisii, sharcigiisii inaad beddeshaan. Ilaahay waxaanu dhihin inaad tidhahdaan Ilaahay baa yidhi, Ilaahay waxaanu samaynay inaad tidhahdaan Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay waxaanu ku tilmaanayn inaad tidhahdaan Ilaahay sidaa ku tilmaama. Taasoo Alla reebay subxaana wa tacaala, xaarameeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walikulli ummatin, walikulli ummatin kaafira wey, ummad kasta oo gaalo ah, ajalun, mudday leedahay, yanzilu calayhim alcadaab, cadaabka Ilaahay uu ku soo degaya. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado, ajaluhum, wakhtigii la halaagi lahaa hadduu yimaado, laa yastaakhiruuna, la dibdhigi maaya, lagama dibdhigayo, saacatan, saacad lama dibdhigayo, walaa yastaqdimuuna, lamana horumarinayo. Haa, laa yastaakhiruuna, ma dib marayaan, saacatan, saacad kama dib marayaan.
Walaa yastaqdimuuna, mana horumarayaan saacaddii loogu talagalay inbaa halaagaas uu ku imaanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa banii aadama, awlaadu aadam, aadam caruurtiisiyey, caruurtiisiyow aadam, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, rusulun, rusulu hadday idiin timaado, rusushaasoo minkum, idinka idinka mid oo bani aadam ah, rusushaasoo yaqusuuna, akhrinaya, calaykum, korkiina idin qisoonaya, idin akhriyaya aayaadka ilaahi iyo axkaamtiisa iyo waajibaadkii iyo akhbaartii iyo caqiidadii iyo idin akhriyaya, aayaatii, aniga aayaadkayga, yaqusuuna calaykum, idin qisoonaya, calaykum, korkiina, aayaatii, aayaadkayga idinku akhriyayo. Faman ittaqa allah, faman ittaqaa, ruuxii ilaahay ka cabsada oo aayaadka ilaahay raaca oo wa aslaxa, wanaajiya, acmaalahu, acmaashiisana wanaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma aha, fi lmustaqbal, meeshay ku socdaan oo aakhire ah, waxay cabsadaan iyo dhibaato kagama horraysa baa ilaahay yidhi. Walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa murugooda, maa madaa min dunyaahum, adduunyadii waxay kaga yimaadeena kuwa murugoma ahoo ka murugamo ahoo wax ka khayr badan ba ilaahay se ku ilaawaan adduunyo iyo wixii saraaba iyo waxay nicmo ku haysteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga kuwa beeniyey, oo wastakbaruu, isweynaysiiyey, canhaa, aayaadka ilaahay inay rumeeyaan, akhbaartooda qaataan, camal wanaag camalka ay ku camal falaan kuwa iska weynaysiiyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naar, naar dadkeedii weeye baa ilaahay yidhi. Hum, ayagu, fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan baa ilahay yidhi, daa'iman abadan, weligood waa ku waarayaan. Mar haddii aayaadka ilaahay iska kibriyeen, kibirkana waxa weeye, waxaa la yidhahdaa kibirku aayaadkan bataru lxaqi wa kamtu nnaasi baa la yidhahdaa. Kibir waxaa weeye xaqa marka lagu sheego oo marka loo sheego qofka uu diido iyo dadka uu xaqiro, labadaasaa kibirka macnihiisa uu yahay. Kibirka macnihiisa labadaas weeye. Nin baa rasuulka la hadlayo markii yani rasuulka wuxuu yidhi: jannada ma gelaya ruux qalbigiisa ay ku jirto mithqaala darra, yacni quraanjadan yaryar ah, cascas iyo wax la mid ah oo kibir ah, ruuxa qalbigiisa ay ku jirto janno ma gelaya buu yidhi. Nin baa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa marka wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, nin wuxuu jecel yahay, yani ninkii jecel bal ka waran dharkiisa iyo kabihiisa iyo inay quruxsanaadaan oo wanaagsanaadaan. Ilaahay jamiil weeye, yuxibu ljamaal, ilaahay waa wanaagsan yahay, wanaaggan waa jecel yahay, taa ma aha buu yidhi. Laakiin kibirka waxaa weeye ruuxa dadka xaqira, xaqana diida weeye. Ilahay ha naga badbaadiye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana: faman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire eh, minman axad iftaraa, abuurtay, cala allahi, alla korkii, kadiban, been ku abuurtay, oo ilaahay welad buu leeyahay yidhi, ama shariik buu leeyahay yidhi, yani ama waxaan ilaahay ahayn ku sheegay, ama sheegtay ilaahay wuxuu amray faaxishu ilaahay amray yidhi. Dadkaas yaa ka dembi badan baa ilaahay yidhi. Aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayaadkiisa beeniyey. Ilaahay bay ku been abuurteen, waxaanu dhihin bay, waxaanu ahayn bay ku sheegeen, welad bay ku sheegeen, shariik bay ku sheegeen. Ilaahay xumaan buu amray iyo faaxisha, wallahu amaranaa waa kuwu yidhi faaxishada intay sameeyeen, ama aayaadka ilaahay ba beeniyeyba, kuwa ayaa ka dembi badan, ka dulmi badan ma jire. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh ilaahay ku been abuurtay, yanaaluhum, way gaarayaan, waxaa gaaraya, nasiibuhum, nasiibkoodiibaa gaaraya, nasiibka gaaraya oo min alkitaabi, kitaabka looxulmaxfuudka ugu qoraa, wixii looxulmaxfuudka loogu qoray way gaarayaan, waa helayaan ba ilaahay yidhi. Iyagoo sidaas dulmiga ku sugan ayaa haddana looxulmaxfuudka wixii ilaahay ugu qoray oo arsaaqad ah iyo camal ah iyo ajal iyo goortay dhimanayaan ah, khayr iyo shar ah, wixii alla ugu qoray haddana way gaarayaan. Maca dalika ulaa'ika, kuwaas, ulaa'ika alkaadibuuna cala allah, ilaahay kuwa ku been sheegay, ka been sheegay, yanaaluhum, waxaa gaaraya, nasiibuhum, nasiibkeedii ay ku lahayeen, min alkitaabi, min allawxi almaxfuud, looxulmaxfuudka wixii ilaahay ugu qadaray way helayaan ba ilahay, adduunyaday ku helayaan. Xataa idaa jaa'athum, markay ay u timaado, rusulunaa, rusushanadii markay u timaado, waa malaa'igtii nafta ka qaadaysay, yatawafawnahum, way oofsanayaan oo way naftay ka qaadayaan. Rusushanadii markay u timaado ayagoo oofsanaya, qaaluu, waxay leeyihiin ayagoon weli dhimanin: ayna, aawe, maa kuntum, wixii aad ahaydeen, tadcuuna, kuwa caabuda oo barya, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. War wixii aad ilaahay baryayseen aawe? Saasay weydiinayaan.
Malaa'igtii baa weydiinaysa, war maantaad ugu baahi badan tihiin, may idin hiiliyaan, may idin gargaaraan kurbadan idin haysata iyo cadaabkan aad ku dhex jirtaan iyo maanta nafta laydinka qaadaya, may idin hiiliyaan bay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, dalluu way naga lumeen, cannaa annaga xagga iyaga way naga lumeen. Wa shahiduu waxay markhaati ku fureen, calaa anfusihim naftooda bay ku markhaati fureen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen adduunyadii kaafiriina, gaale inay ahaayeen bay naftooda ku markhaati furayaan. Cinda mucaayanatihim almowt, geerida markay arkaan bay naftooda ku markhaati furayaan inay gaalo ahaayeen ayay ku markhaati furayaan. Waa goor aan waxba taraynin. Maanta ayay nala gudban tahay, qof walba maantay la gudban tahay. Ninkii rasuul caabuday waa waayayaa maalintaas, ninkii malag caabuday waa waayayaa maalintaas, ninkii weli caabuday iyo qabri waa waayayaa maalintaas, ninkii sanam caabuday, ninkii qorax caabuday, ninkii dayax caabuday, ninkii loo caabuday, ninkii makhluuq kala caabuday, wax maalinta iyada waa la waayaya. Makhluuqa oo dhan kulligu iskuban buu dhankaa ka yahay. Wax maalinkaas aniga weeye ana idin gargaaray dhihi kara ma jiro. Marka Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Fursadana maantay qof walba la gudbantay inuu ka haro waxaa Ilaahay keyrkii la caabudaya ama Ilaahay la garab wado ama Ilaahay lagu daba wado. Ilaahay maalintaa hadday fursada gudbantay waa in laga hara. Ninkii ka hari waaye hadhow unbaa u dambayn doonta shalayto ah. Qaaluu dalluu cana washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.